Telefishinka qaranka Ciraaq ayaa sheegay inay ciidamada dowladdu si buuxda ula wareegeen jaamacadda Mosul. Dagaalka ay ciidamadu ku qabsadeen jaamacadda ayaa bilowday maalin ka hor. Saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen in jaamacadda oo ay kooxda ISIS u isticmaali jirtay saldhig ay ka heleen kiimikada laga sameeyo hubka. Inay askarta dowladdu qabsadaan jaamacadda ayaa waxa ay noqonaysaa guul weyn oo istaraatiiji ah. Waxa ayna sheegeen ciidamadu inay ku dhow yihiin inay wada qabsadaan bariga magaalada Mosul.
Waxa aanu taagannahay bartamaha jaamacadda Muusul. Tani waa dhismo aad u weyn oo xagga sayniska iyo dhaqanka ah. Waxaa xoreeyey geesiyaashayna oo la dagaalamaya argagixisada. Xorayntani jaamacadda Muusul la xoreeyey waxay macnaheedu tahay inayna siinayso dhaqan, bulsho iyo weliba dadnimo.